Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan kooban aan uga hadli doono iscafinta. In la iscafiyo waa shay aad iyo aad u fiican, islamarkaana ay dardar gelisay diinta Islaamka ee wanaagsan. Sidoo kale akhlaaqda wanaagsan ayna farayso inaan iscafino. Inaan iscafino, walaalayaal, waa arrin aad iyo aad u fiican, laakiin dadku way ku adag tahay inay iscafiyaan. Sababaha keena inaysan dadka iscafininna waa arrimo fara badan, laakiin haddaan qaybta ugu muhiimsan ama qaybaha ugu muhiimsan aan ka tilmaamo, waxa weeye annagoo aaminsan haddaan qofka cafino inay ka dhigan tahay inaan qaladkii ogolaanay. Dad badan waxay leeyihin haddaan qofka cafiyo waxay ka dhigan tahay inaan qaladkii ogolaaday, dadka waxay arkayaan qof nacas ah, qof doqon ah oo aana mataqaanaa aan waxba aargoosan karin. Sidoo kale waxaanu aaminsannahay haddaan qofka cafino inuu xiriirkii dib usoo laabanayo. Dad badan ayaa waxay leeyihin haddaan qofka cafiyo macnaheeda de waxa weye qofka waan isku soo laabanaynaayo, xiriirkii ayaa dib usoo laabanayo, sidii hore ayaan isku ahaanaynaa. Dadka qaar waxay leeyihiin oo ay aaminsan yihiin qofka inay u caroodaan oo aysan cafinin waa awood ay haystaan ee aargoosi ay haystaan. Haddii ay qofka cafiyaan waxay ka baqayaan inay awooddaas waayaan. Dadka qaar waxay ku leeyihiin haddaan qofkaan cafino waxaan ka baqaynaa inuu mar labaadna dhaawaco. Waxyaalahaas oo dhan iyo waxyaalo kaloo fara badan waa kuwa hortaagan inuu qofku dadka kala cafiyo. Haddaba waxay tahay, haddii aadan dadka cafinin, saamaynta ay adiga kugu yeelan karta shakhsiyan maxay tahay? Culummada ka hadasha ama dhakhaatiirta ka hadasha cudurrada ku dhaca qalbiga, caloosha, murqaha waxay sheegaan inay saameyn weyn ay xiriir weyn la leedahay qofka aan dadka cafinin. Qofka aan dadka cafinin waxa weye qalbigiisa dagaal ayaa ka socda, maskaxdiisa dagaal ayaa ka socda. Wuxuu ku fakirayaa qofkaas siduu uga argoosan lahaa, wuxuu soo xasuusanayaa oo ciil iyo carab badaya qofkaas dhibaatada u geystay. Qofka marka qof maskaxiyan u degan ma ahan. Siduu saas u yahay waxay saameyn ku yeelanaysaa wadnihiisa. Wadna xanuun ayuu ku dhacaya, wadnaha ayaa garaacaya. Dad badan maanta oo dhibaataysan oo ka eed sheeganaya wadna xanuun, calool xanuun, murqa xanuun, dhabar xanuun, waxaa sabab u ah inaysan cafinin dadka dhibaatada u geystay. Waxaa sabab u ah in dhexdooda uu ka socdo dagaal aad u weyn, maskaxdoodu dagaal ka socdo. Wuxuu ka fikirayaa qofkii siduu u xumeeyey, maxaan ka sameeyey, maxaan ka galabsaday. Marka wuxuu soo xasuusanayaa erayadii xumaa, dhaqankii xumaa, sidii loo galay. Qofkaas qof hurdaladaya ma ahan, qof shaqaysan kara ma ahan, qof maskaxiyan caadi u ah ma ahan. Sababta maxay tahay? Dagaal ayuu ku jiraa. Haddaba dhakhaatiirta waxay sheegeen qofka aan dadka cafinin oo 24 saac dadka mataqaanaa cara iyo ciil u haya, dhibaatada ugu horreysa inay asaga saameynayso. Haddii uu qofku qofka cafiyo maxaa dhacaya? Waxyaalo fara badan ayaa dhacaya. Oo marka koowaad horta Ilaahay subxaana wa tacala haddaa muslimtaa ajir ayuu ku siinaya. Faman cafaa wa aslaxa, faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofka cafiyo oo wanaajiya ajirkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ahaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wanaagsan markuu ka sheekeynayay oo wuxuu yidhaahday: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, kuwa dadka cafiya. Wallahu yuxibu almuxsiniin, Alle wuxuu jecel yahay muxsiniinta. Haddaba inaad dadka cafisid waxay keentaa inaad caafimaad heshid, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku jeclaado, inaad ajir heshid. Tusaalahaan raba inaan sheego, walaalayaal, waxaa jira laba nin ayaa la xiray, xabsi ayay galeen, waa la jir dilay, si xun ayaa loo galay. Labadii nin waxaa laga soo daayay xabsiga, way is waraysteen. Midbaa wuxuu weydiiyey kii kale: "Wareedhe, nimankii ma cafisayna xiray?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Weligay ma cafinayo, waa nimankii sidaa noo galay oo noo jir dilay." Oo wuxuu sheegay xumaantadii dhan lagu sameeyey ayuu sheegay. Kii kale ayaa wuxuu ku yidhaahday: "Haddii aadan cafinin, soo ma ogid weli inaad xabsiga ku jirtid?" Yaa salaam! Tusaalahaas waa tusaale cajiib ah. Macnaha qofka haddii aad dhibaatadii qalbiga ku haysatid, weli dhibka ayaad ku jirtaa, qofkiina maadan cafinin. Haddaba naftaada ha dhibin, xanuunaha isu soo jiidanin, ajirna hel, noloshaadana soco. Macnaheeda ma ahan qofkii haddaad cafisid inaad hilmaamtay qaladkii lagaa galay. Qaladkii lagaa galay waa taqaanaa, laakiin waxaad cafisay naftaada ayaad cafisay. Haddaba waxaad mar walba u fakirtaa marka qalad lagaa galo inaad iska tirtirtid qaladkaas. Waxaad ka soo qaadaa sidii kombyuutarkaada haddii uu virus galo oo virus kombyuutarkaada intuu galo viruskaas ku dhex jiro, waa inaad ka sifaysaa, waa inaad ka saartaa si aad aaladaadii ama kombyuutarkaada u isticmaashid. Haddaba dadka dhibaatadii kuu geysteen fursad ha u siinin inay adiga kugu dhex noolaato. Waxaad awood u yeelataa inaad iscafisid. Haddaba ogow, inaad qofkaas cafisid asxaan umaadan samayn, naftaada ayaa asxaan u samaysay. Walaalkii Naasir Cadceedo idin leh, aan iscafino. Haddii aad barnaamijkan ka hesheen, like saar, isla markaana sii qaybi, subscribe na saar rugteeda YouTube-ka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.